بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dhexda kaga jirnay Caaisha bintu Abi Bakrin radia allahu canhuma, fadligeedii baa inoo socday oo kolley inuu baaban ka soo aragnay. Caawa casharkana kolley iyadun buu wada qaadan doonaa, bal waxyaala kuba tacalluqsan iyo axaadiis baabkaas ayay qaadan doontaa, weliba iyadoo de ay wax ka hadhayaan, khaasatan xadiidkii Umu Zarc, waayo isaga wax kama bilaabi karno, ma kala yargoyn karne. Bal ilaa xadiidka Umu Zarci insha allahu tacala ayaan wadayna. Kolley waana guud ahaan wax Caaisha ku tacalluqsanaya fadligeed. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثana alxasan bnu caliyin alxulwaaniyu wa Abu Bakr bn الnadr wa Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdu xadathanii waqaala alaakharaani xadaثana Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin. Macnaa mid isagoo xadathanii buu yihi, oo haddii aan eegno say Xaakim iyo yidhaahaan iyo dee waaba keligiibuu markaa ahaa. Qolada kalena xadahanaayo, dee kolley dad baa la joogay un marka ay xadiidka kaba maqleen, waana arrin istixsaana un, walow labada xaalaba la isku bedeli karo. Wuxuu yihi markaa Yacquub ibn Ibrahim: xadathanii abi can saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn alxaarith ibni Hishaamin ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat. Kan xadiidku sanadkiisu waa yar dheer yahay, dee toddobuu gaadhayba. Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn alxaris ibni Hishaamna waa suurtagal caawowna inay noogu horeyso, waayo waa nin axaadiistiisu ay aada u yar tahay. Xadiidkan fadliga ama fadaaisha Caaisha kitaabkan kuba soo arooray oo Caaisho kaba wariyaa jira halkan. De horta Muslim waxay walaaliyeen ninkii faqiiha ee fuqahadii toddobada ahayd ee reer Madiine kaba mid ahaa, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn alxaris ibn Hishaam, waa walaalkii weeye, waana nin taabici oo dhexe. Kolley markaasna xadiidka saddex taabici baa israacay: Saalix iyo Ibnu Shihaab iyo Moxamed. Ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalama, qaalat waxay tidhi: arsala way direenoo aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii, Faadimata, Faadima binta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inantiisa ahayd ayay soo direen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baanay u soo direen. Fasta'danat calayhi, fasta'danat way idan dalabtay Faadima calayhi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isagu mudajicun uu jiifo macii fii mirdi. Mirdigu horena waataynuu soo marro, waa maradaa la huwanayay uun, oo ujeeddadu dee gogoshiisii buu kuba jiifay, ay wada jiifsan jireen. Wax cawro oo muuqatay ma jirto, dee wax kale oo dee laf markaa ama la xumaysto aragtideedu meeshii may jirin, laakiin halkaas sidaasay ahayd. Faadina laha, rasuulki Ilaahay baa u idmay. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina aswaajaka, haweenkaagii waa dumarkaagii, arsalnanii way isoo direen, ilayka aday ii kaa soo direen. Dee waa dumarka iyadaba hooyooyinka uba ahaa oo rasuulkii Ilaahay fariintan ugu soo dhiibay iyagoo meel isugu tegey. Way isoo direen haweenkaagii, yas'alnaka xaal ay ku weydiisanayaan alcadla, cadaalo iyo cadli, fi ibnati Abi Quxaafata, Abi Quxaafa inantiisa. Kolley Abi Quxaafa waaba awowgeeda, dee waa ibnatu ibni Abi Quxaafata, waa Abubakr inantiisa Caaisha u jeedaa, iyagoo dee inaad bal masalan dee si cadli ah aada iyagii ama dee aada u siinto uun umuuraha taas, oo ibnu Abi Bakrin malaha waxay u yar kararkayiin wax dheeraada inay leedahay taas iyagoo ku weydiisanaya. Kadee rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee halkan may ahayn shay iyagu xaq ay lahaayeen oo uu kaba tegey, oo bal matalan markaa cadli la'aan lagu tiriyo, Ilaah baa ka dhowray taas, ka ilaaliyo, kaba xafiday, isagoo iskaba daa caafimaad qabe, isagoo xanuunsanayo culusoon keligii socon karahayn.
Ayaa inta garbaha la qabto ayuu maalinba guri tegayey ilaa ay markii dambe iyagu u wada fasaxeen oo idan ka wada qaatay. Mid kasta habeenkeedii unbuu guriga joogayay iyo dee wixii habeenkaa raacayay hadday maalina raacaysay, hadday nafaqo tahay, wax alla wuxuu u kala badinayey may jirin guud ahaan, oo markaa taa waa u simayeen. Laakiin san halkan Imaam Nawowiya ay kuwa fasirayaan cadligan ay doonayaan, wuxuu yihi waa fii maxabati alqalb. Rasuulka Ilaahay hadday afcaasha noqoto iyo mabiidkiiyo wax kasta waa u simayey. Bal dee waxa laynoo soo naqliyo rasuulka Ilaahay noogaba yimi inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu wax kastaba dee uu simo oo uu simi karayo inuu odhanayo: "Ilaah waa kaa qasmigaygii wixii aan karayeen milkiyayey, ee waxaanan anigu gacantayda kuba jirin oonan haysan oonan milki ahayn oo dee jaanibkan kuba tacalluqsan hayguba canaanan," taas buu odhanayay. Marka laakiin arrinka waxaa jiray dee waa taa aynu soo marnayba iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey dad yaad ugu jeceshay inuu Caaisho yidhi. Marka maxabadii qalbigayd iyaduna shay ikhtiyaarka ruuxa kuba yimaada maaha, wax qudradiisa kuba hoos sugan maaha, marka wax loo qabanayo maaha kol haddii aanay kaba dhalan ficil dee tan uu jecelyahay ruuxu uu ku fadilayo waxyaalo uu tii kale kagaba fadilayo, ama hoyasho ah ama nafaqa ama wax kalaba ah, ee waa arrinkaas. Marka taasay rabeen arrin kale, taas iyadu waa mid in ninkii laba dumar iyo wax ka badan wada qabay hadduu isagoo wixii uu karayey dee masalan uu simo oo uu mid ahaan qalbigiisa u iilanayo, ilashada iyo jacaylkaasna aanay ka dhalan inuu wax u buriyo sid siyaada uu kuba siiyo, looma qabanayo taas, looma qabanayo. Wuxuu milkiyaye ma aha taas, wuxuu leeyahay maaha. Kolkol wax dee dumarka xaggooda kaba yimi oo iyagu dee ama tan uu bal maalan xaggeeda kaba timi oonu ludfi aanta kale lahayn ay leedahay baaba suurtagala inuu noqdo. Marka taasi iyadu waa mid weeye. Iyadaynu hore u soo marray rasuulka Ilaahay qasmigu ma waajib buu ku aaminsan ma ahayn, oo bacd alculamaa ay doortaan qasmigu isaga inaanu waajib ku ahayn, ee wuxuu qasmiga uu dhaba imanaya ay ahayd mucaasharadii fiicnayd iyo tadyiiban liquluubihim ee aanay taasi laazim ahayn. Bal haddaan taa iskaba dayno on idhaha waajib buu ku ahaa iyo haddii la yidhaha waajibba kuma ahaynba, wax kasta waa u simayey, jaanibkaasi wuu jira. Arrin kalena casharkii xalay, casharkii kan ka horreeyey inoogu joogsaday ama xadiidkii inoogu dambeeyey oo wuxuu ahaa dadku marka la eego hadday doonayaan rasuulka Ilaahay inay waxu hadiyeeyaan, cunto ha noqoto, wax la cabo ha noqoto, waxyaalaha dee kolley dadka guriguna ay laba wadaagsanayaan, dee waa dadka malaa dee dhammaantood may wadahayn, dadka qaarkood ama waxay la eegan jireen maalinta uu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh guriga Caaisho joogo, taasay laba eegan jireen. Waa wax dad kale ay laba imanayaan, dee jaanibkaasna hadalkoodii wuu soo gelaya. Markaasuu Qurdubidhaa labada midna maxabadii qalbiga aydna ruuxa milkigiisa kuma sugna, takliif markaa jaanibkaa ma jirto. Dee dadkana rasuulka Ilaahay umay furnayn, mana odhan karahayn in waxiisoo hadiyeeyo halkaa kale igu keeno. Taasi waa dadka ikhtiyaarkoodii, ninkii wax hadiyeynaya adigu hadiye in lagu soo hadiyeeyo oo halkaa igu keena tidaahay, dee taasi adiga wax aada la iman karto ama ruux laba imanayo maaha, ruuxu hadiyada ma dalbo. Ruuxii kalena waa ficilkii oo dee ficilkiina waa wax kaba baxsan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal arrimahaasaa jiray oo dee laakiin tay ujeedaan may ahaynuun in meeshii xaq ay lahaayeen oo rasuulkii Ilaahay aanu siin iyagii uu Caaisho siinaya inay jirtay, taasi may jirin. Wa ana saakitatun, hadda wuxuu leeyahay markii hadalkaa Faaidima tidhi waan aamusnaa, inay gurigii bay joogtaa. Qaalat waxay tidhi Caaisha, faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ay bunayatu, inantaydii, dee waana taskiirta halkani litaxabub ama taasib, inantaydiyay, alasti miyaanad ahayn tuxibiina mid jecel ma uxibu waxaan jeclahay, waxaan jeclahay miyaanad jeclayn? Faqaalat yaxi bala, mee waan jeclahay waxaad jeceshahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faaxibi haadihi, iska daa hadalkan kale oo tan jeclow, Caaishuu sheegaya. Qaalat Caaisha waxay tihi faqaamat, way kacday Faadimatu xiina samicat markay maqashay daalika hadalkaa min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi ay jawaabtaa kaba maqashay. Markaasay farajacat waxay dib ugu noqotay ilaa aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faakhbarathuna waxay ugu warantay biladii kii qaalat iyada ay rasuulka Ilaahay kuba tidhi.
Iyo wamaladii kii qaala laha uu ku yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa jawaabtii rasuulka ilaahay uguba jawaabay. Faqulna laha, waxay ku yidhaaheen: maa naraaki, kuma aragno, aqnayti inaad tartay oo daafacday cana naga min shayin, macnaa wixii aanu kuu dirnay wax alla waxaa dee nooga soo qabatay, weliba shay de waa xataa wax yarba haba noqoto, min qaliilin walaa kasiir, wax adigu aad naga tartay ood adigii noo tarto ood naga daafacdo waxyaalihii aanu ku farannay ah kuma aragno. Ee farjicii laaban mar kale ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, faqulii lahu, ku dheh, ina aswaajaka yanshudnaka, waa halkii yasalnaka, waa isla macnown, waxay ku weydiisanayaan alcadla, cadli inaad dee iyo cadaala fal iyo bal maalan taa fi ibnati Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafa marka la eego shanigiisa, inaad dee si siman aada noola tacaamusho, taasaan ayay ku weydiisanayaan. Faqaalat Faadimatu, Faadima waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, laa ukalimuhu, lama hadlayo, fiiha ay fii sha'ni Caaishata abadan, weligeyba anigu Caaisha arrinteeda lama soo qaadayo. Dee waa kaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh arrinkii ugu jawaabay, dee ay markaasaabuu u jawaabay, ay dee aynu soo maray. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faarsala, way direenoo, aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisii, Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxshi bay soo direen. In zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisa ahayd. Koley horeynu in badan u soo aragnay lafdigan zawjna luqada fasiixi, waana tii qur'aanku uu kuba yimi inay dee aan ta la raacin, rag iyo dumarba si un loola wada tacaamulo. Marka haween rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd, wahiya latii tii weeye haddaba Zaynab kaanat ahayd tusaaminii mid ila tartanto oo minhuna iyaga xaggooda, waa xagga dumarka rasuulkii Ilaahay, fi lmansilati, mansilada iyo martabada, cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam agtiisa, ila rasuulka Ilahi agtiisa xagga martabada. Macnaa tusaaminidan imaka halkan macnuhu waxa weeyaanu dee waata way ammaani doontaa, iyadoo dee aad iyo aad u ammaanaysa bal umuurahan dee ha kaba dhexeeyeen dumar kaba dhexeeyey oo isku hinaasahaas iyo tan oo kale, iyadana wixii ay kuba tidhi iyo bal umuuraha waan arki doonaaye. Waxay leedahay rasuulka ilah agtiisa mansilo weyn bay kuba lahayd, haweeneyda ishabahaysay, igu dhoweyd ama igula tartamaysay mansilada iyo rifcada rasuulka ilaah agtiisa uguma sugnaatay iyadaabay ahayd xagga martabada taa, iyadaa iguba dhoweyd ama igulaba tartamaysay, jaanibkaa iguba shabahaysay oo taas bay tidhi. Tii bay soo direen oo dee kolley horena mala wax waa tii nikaaxii aan uba soo aragnay sidii rasuulka Ilaahay kuba guursaday. Waa arrin iyadu ay kaga dunay dumarka kale o dhan oo dee Ilaah baa subxaana watacaala uba guuriyey, iyadoon wax kale la eegin baaba Rabbi subxaana watacaala uba guuriyey, si ay dumarkii kaleba ay lahayd ehelkiina idin guuriye, aniga Ilaahay baa min fowqi sabci samaawaat igaba guuriyey. Taasba haddaba haweeneydaas bay ahayd. Marka waxay tidhi Caaisha iyadoo wanaaggii ay lahayd oo dhan qiraysa: walam ara, maan arag, imra'atan haweeney qadu. Horeynu cibaaradan u soo aragno, dee waa wixii tegey nafyigeed ama is adkeyntii baa loolaba yimaadaaye. Ujeeddadu weligayba maan arago, hore uma arag, maan arag haweeney khayran ka khayr badan fi diini, xagga diinta, min Zaynaba, Zaynab. Fadliga marka la eegiyo diin ahaan haweeney ka khayr badan anigu ma arag. Wa atqaa lilaahi, mid Ilaahay uga cabsi badanna anigu maan arag. De waana haweeneyda hadda dee arrintaas eeg iyada ay kaba dhaxaysay dee imaka taa ay tidhi tusaamiini ee tartankaas iyo bal xagga dhowida rasuulka Ilaahay iyo dee bal maalan mansilada kulaba tartamaysay. Xisbiga kale laba kooxood bay ahaayeen dumarkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xisbiga kalena dee iyada hormoodka u ahayd ama tii dee iyadu xaggaa horkacaysayba ahayd kooxda kalean kooxda Caaisho ahayn. Haddana fadligeedii ina wax kamay qarino, mid Ilaahay kaba cabsi badan maan arag bay tiri. Wa asdaqa, uga run badan, xadiidan, xagga xadiidka iyo warka iyo dee taa uga run badan anigu maan arag. Wa awsala, uga xidhiidhin badan, liraximi, qaraabadana uga xidhiidhin badan. Wa acdama, uga weyn, sadaqatan, xagga sadaqada, sadaqada ay la baxayso. Waa haweeney dee gacanteeday kuba shaqaysanaysay, Xoolay kula soo baxaysay oo iyadoo nafaqada rasuulka Ilaahay uu siinayo wax kale aana eegin, iyadaa camal bay lahayd oo intay gacanteeda waxaa dumarku dee ay caadadooda ku socotay ama ku tagtay inay qabtaan ay qabataa, wixii uga soo baxa raximkeedina ay ka xidhiidhinaysay, ay sadaqaysanaysayna. Waa acdama sadaqatan wa ashadda uga daran ibtidaala linafsiha fi lcamali. Waa ibtidaalan, waa imtihaan. Ibtidaal waa ibtidaalo masdarkeedii min albadaala oo waa alimtihaan fi lcamal. Ujeedadu waa ruuxii oo camalkii naftiisii ku duleeya, aan hawshii iska dhowrin, iska ilaaline, macnaa hawshii shido kasta ha lahaato, wax kasta haba lahaatee, isagii laba yimaado naftiisii taa kuba duleeya ibtidaalku yahay. Waa tan dharkan bidrada, waa dharkan shaqada loo qaataba taa lagaba cabiro. Haddaba marka la eego waa xagga shaqada say isu siinaysay, siay nafteedii ugu hawlaysay, si aanay isaga dhowri jirin, taa jaanibkaa mid ugaba badan maha linafsiha fi lcamali, waa camalka aladii tasadaqu bihi. Kolley labadii tood mid ahaan baa xadfanaya, waa tatasadaqu bihi, ay sadaqa ula baxayso. Wataqarabu bihi, tadna waa lamidun, watataqarabu bihi, ay ugu dhowaanaysa ila llahi tacala. Ujeedadu camalkan ay la timaado ay samayso oo camaasha dee dumar ay samaynayeen ama waxay tolaan haba noqoto. Kolley wax kalaa jirto in hore kolley nikaax ma uguma soo maray oo inay hargaha iyo waxyaalahaas megdin jirtay oo ay xirfada iyo taas taqaanay, oo waanay dee waxaa intay iibiso ama rasuulkii dee haweeneydna waxaa dee ay milkigeeda xaqeeda iyadoo ninkeeda kaba idan dalbin way ku tasarufaysaaye ayay sadaqo ula baxaysay, dee raximkeediina ay kaba xidhiidhinaysay. Hawshaasna kamay dhowrsan jirin, iyadoo rasuulka Ilaahay zawjadiisii umulmu'miniina ayay howlaha caynkaasna qabsan jirtay, kasabkaa xalaasha ay kuba kasbanayso, waxaan khayrka weyna ay haddana dee kuba shaqaysanayso. Wataqarabu bihi ila llahi tacaala, Ilaahay ay uguba dhowaanayso. Oo waxay insha Allah fadligeedu waa inoo iman doonaa, xadiisna waa inooguba iman doonaa haddii ala yidhaahee. Macnaa arrinku waxa weeyaan un iyagu shaqo gacmeedoy taqaanaa jirtay, waana iyadoo gurigii rasuulka Ilaahay joogtaa, bal dee wixii dumarkaa kale ma helaan helaya shaqadaa way laba iman jirtay. Taas bay raximkeeda kaba xidhiidhinaysay, taas bay sadaqaysan jirtay. Waxaasna hawshaasna nafteeda kamay dhowri jirin oo kamay ilaalin jirine, aad bay dee nafteedii uguba hawli jirtay, ugu shuqloon jirtay, uguba dulaynaysay. Waxaana insha Allahu tacaala inoo iman doonaa inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisii kuba yidhi: asracu kuna lixaaqa bi adwalu kuna yadan, ta idinku degdeg badan xagga marka la eega haleel aniga ay soo haleesho, oo ujeeddada marka aan dhinto ta idinku hor dhimanaysa ee aniga saa igu soo haleelaysa waa ta idinku gacan dheer, ta idinku gacan dheer. Rasuulka Ilaahay uu wafaaday salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dumarkii rasuulka Ilaahayna waa wada joogaan. Dee wixii Khadiija iyada kuwan kumay jirin, Zaynab bintu Khusaymana horey u dhimatay, waa intoodii kaleo dhami way wada joogtay. Markaa dee markay guri isugu yimaadaan guryahooda kaba mid ahaa ayay qasabad iyo intay qaataan bay gacmahooda ku eegi jireen, balta ugu gacan dheero malaa Sawda ugu gacan dheerey taas oo kale. Zaynab iyadaaba ugu gacan gaabnaydba ama kuwaasay kuba jirtay, iyadaana ugu hor dhimatay. Markaasay garteen rasuulka Ilaahay wuxuu ujeedo gacantan dheere waa sadaqadii badnayd oo iyadii markaas Caaisha ba odhan doonto taasaan dee toogano arrinku wuxuu ujeeday rasuulka Ilaahay gacan dheerootaday markaa hore ufahmeen ma aha. Haddii la yidhaha fulanun dawiil yad, waa ruuxa sadaqada badan, waa sadaqadii badnayd ay laba baxayso, waana tan imika ay halkan inooguba sheegayso. Tarjamadeeda insha Allahu tacaala markan gaadhiyo fadligeeda ayaa xadiidku inooguba iman doonaa. Bal cibaarada Muslim aad bay u caddahay, cibaarada Bukhaarina markaasa insha Allahu tacaala iyo sidaa dhacday Bukhaari aan soo naqlin doonaa haddii alla yidhaahe. Laakiin bal waa taas bay ahayd, sadaqadaa badan bay lahayd oo ruuxaasay ahayd ba xaaladeedu. Maxay tihi Caaisha markaas? Khayr waa taa wada ammaantay, ruux ka khayr badan xag diineed, ka cabsi badan, ka run sheeg badan, ka xidhiidhi badan xagga raximka, ka sadaqo badan. Marka la ego shaqadan ay doonaysa inay waxa uga soo baxay ay sadaqaysatana, dee mid isku aad iyo aad isuguba hawsho jaanibka ugaba badan anigu maan arag bay tidhi. Arrin bay ka soo reebto, waxay tihi: maa cadaa sawratan min xaddin ama min xidatin. Kolley macadaa waxaan ahayn sawratan, sawradu waa deg deg ama wasabasha hadii la yidhaha sawratu sharaab iyo waa shidadiisa iyo qalayaankiisa iyo taas oo kale. Macnuu imika halkan waa cajale iyo deg deg. Min xaddin waa Kulayl ay lahayd oo ay dhaqso u cadhoon jirtay, ruux xaruuri ahayd bay leedao. Dee markaa hadal lagu yidhaha ama waxyaalaha ayaa wuxuu ku keenaya cadho degdegay hore u cadhooto oo taas. Haddaba sawrana waa dee imika waa cajalo iyo degdeg iyo sawrada asalkeeda. De imika haddii la yidhaha sawra boodida oo kale iyo wasbada iyo wax loo isticmaalo, ee waxa weeyaan un waa cadho dhaqso ah oy dhaqso u cadhoon jirtay iyo xiddo iyo kulayl ay lahayd waxaan ahayn oo kaanat fiiha iyada kuma sugnayd oo tiina ammaan kale ay u raacisaybo tusriicu ay dedejinaysay oo alfayata laaban minha iyada ay kaba soo laabanto. Haddana markaa ay dee dhaqso u cadhooto may ahayn oo dee yar dabeecadan ay lahayd iyo xiddadii ay lahayd oo dee dadkaa khiyaartiiba xiddadaasi way kuba timaadaa. Ruuxii abuurkiisu taa ahaa, Abubakar baaba taa ahaa, aabaheed Caaisha waxa weeyaan dhaqsay uga soo laabmi jirtay. Markaa ruuxuna hadduu cadhadiisu ay deg deg tahay laakiin uu dhaqso u soo laabmayo, sida xadiis kuba yimi tilka bitilka, ujeeddadu way isqaabilayaanoo dee ruuxii imika haddii cadhadan dhaqsaa ee degdega iyo dulqaad la'aantaasi ay yar demi iyo nuqsaan ay ku ahayd, kol haddaanu ku sii adkaanaynin markiiba uu maalan cadhadii ka soo laabmayo, wixii halkan ugaba yimi dhaqsahan uga soo laabmaa baabiinayo oo kale. Oo xadiid kolley taqsiim uguba sugnaa dadka xaaladooda oo ruuxu dee cadhadiisu ay badi tahay laakiin haddana hore uma cadhoonayo, waa ammaan fiican iyo wax weyn, laakiin laabanka kale hadduu cadhoodo, laabanka uu cadhadaa ka soo laabmaya ayaa isna raagaysa dee khasladiisii fiicnayd ee halkaa hore ahayd. Tan kale oo dee iyadna nuqsaana ayaa meesha imanayso, laakiin waa isutuur weeye. Ruuxna waa ruuxa intay cadhadiisu deg deg tahay haddana dhaqso u soo laabmaya, tanna waa labadooda ayaa laysuba tuuri. Ee dee waxaa ka madxiga fiicanna waa ka horena aanu cadhoonahayn, haddii uu cadhoodada hore u soo noqonaya waa mid ka demigu kuba yimina waa ruuxan cadhadiisu intay dhaqsaa tahay. Xadiidka intuba ku wada yimaadeen intuu dhaqso u cadhoonayo haddana oo hore u cadhoonaya, horena aan uga soo noqonayn, haddana cadhadii aan hore uga soo noqonayno. Markaa taasna waa khasladee madmuuma. Labadan kale laakiin waa dee isu tuur bay noqonaysaayo, wixii halkan demiga keenayey jaanibkan kale fiican ayaa u dhigmayo. Markaas dee kaa fiicanna waa kaa aan sheegnay. Haddaba arrintan bay ahayd oo xidadan ay lahayd kumay sugnaanahayn wixii kaba dhashee cadho ahaaye dhaqsay ugaba soo laabmaysay. Haddaba xaaladeeda horta taas bay ahayd, waa insaafkii Caaisha oo imika waxay sheegaysaa uun in ammaanta badan ha lahaatee, laakiin marka la eego xagga khuluqeeda cadhadaa degdega iyo xidadaasay lahayd, laakiin iyadana kumay sii sugnaanayne dhaqsay uga soo noqonaysay. Markaasoo dee hadday wax ka dhaceen oo hadalla ay kaba dhaceenna ruuxii dhaqsay u raali gelinaysayba, cadhadii way kaba soo noqonaysay. Xaaladeedu taas bay ahayd. Qaalat waxay tihi Caaisha: fasta'danat calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay ka idan dalabtay. Rasuulka Ilahayna waana ilmaabtay oo eddadii baa dhashayna. Warasuul llaahi sala allahu alayh wasalam waa xaal rasuul, waa maalintii uun, waa markii uune ay Faadima laabantay ay tidhi dib uguma noqonayo, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maca Caaishata fii mirdiha, maradeedii halkii de waa maalinba gogoshiiba iska wada jiifan ama uu rasuulka Ilaahay kuba jiifa cala alxaalati, laakiin dee cawro muuqataa ma jirto, wax kale oo laga xishoodo la samaynayaana ma jirto, waa arrinkaasu cala alxaalati xaaladiina uu ku sugan yahay alatii xaaladaasoo dakhalat ay soo gashay Faadimatu calayha, markaa iyada korkeeda, xaaladaa korkeeda, walxaal huwa rasuulka Ilaahay mutasifun biha uu ku sifooyo xaaladay uguba timi isagoona. Faadina laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, faqaalat waxay tihi: ya rasuula Allahi, ina aswaajaka arsalnanii ilayka, way ii kaa soo direen, yas'alnaka xalay ku weydiisanayaan alcadla cadaalo iyo cadli fi ibnati Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafa inantiisa. Qaala wuxuu yidhi, qaala markaa raawigii baa wuxuu yidhi Caaisha daahirku waa qaalat be, uma waqacat bi, way igu dhacday. Ujeeddadu dee waa ruuxa kululna arrinkiio Caaisha ayay ama dee wax ka sheegtay oo dacnisay oo adigu waa markaa demi iyo marka la eego sabi iyo dee waa dumar hinaasana ka dhexeeyo, waa shay dee markaa iska wata aynu soo maray hinaasahaas inuu yahay dumarka inta badan lagu garaabayo wixii kaba yimaadee. Fastadaalat calaya, macnaha tacadat calaya weeyaan, oo dee lowm ahaan ha noqoto iyo dami ahaan iyo wax ka sheegiyadii ayaabay cayday. Waana aniguna arqubu waxaan eegayey rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baan eegayey.
Bal inuu yidhaha aamusiya in kale. Waarqubu waxaan eegayaa darfahu ishiisa waan eegayey. Dee rasuulka ilaahayna maa kana linabiyin an takuna lahu khaa'inatu acyun ba taasoo kale si maalin fatxu maka saa uu yihi oo rasuulka ilaahay inuu dee il iyo u iljebiyo wuxuu ishaara taasi maydha ahayne, bal waan eegayay hal ya'danu lii fiiha inaan u jawaabo inuu ii fasaxo. Qaalat waxay tidhi dee rasuulka ilaahay wuu aamusay. Falam tabrax kamay suurin oo Zaynabu Zaynab meeshii kamay dhaqaaqin xataa carafta ilaan gartay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam laa yakrahu inaanu nac ahayn an antasira inaan ruuxan dee ka aarsado. Iyadii waa ruux igu tacadiyey, ujeeddadii inaan u jawaabo decna rasuulka ilaahay iyadii aamus muu odhan, dee wax kalena ma imaanay, laakiin malaha qarayntii bay kaba garatay hadday iyadu jawaabto oy haweeneydan iskaba celiso, dee waa hadal iska celintaasne inaanu si waxaanu diidahayn oo kale, laakiin dee wax kale kuba yidhi may jirin. Qaalat waxay tihi falama waqactu biha, dee waa jawaabtii uun waa radin kolley marka waqactu aan dhacay biha, iyadoo dhicitaankan ay sheegaysaana waa dee asabtuhayo, waa tii ay kaba cabirtay markii hore iyada cibaaradeedii uma waqacat bi o macnaa waa ama demi iyo wax ka sheeg iyo sabi iyo dee waxyaalaha dee iyagii bal masalan ay markaa iskuba yidhaaheen ay isu celceliyeen, markan taas ay adigu aan hadlay weeye dee wixii iyagu igu lahayd iyo jawaabtii mid laba mid aan iguma jawaabay. Lam anshabha, lam anshabha macnaa waa lam albasun weeye maka halkan oo ama lam umhilasay kuma fasireen, umaan kaadin oo dee muddaba may qaadan bay leedo umaan kaadin xiina waqtigan anxaytu ay camadtu waqasadtu aan u qastay calayha oo waa iyada mucaaradadeed iyo u jawaabteed umaan sii kaadina waan aamusiiyey bay leedaho, iyadii ayaan hadalkii aan kuba aamusiiyey. Qaalat waxay tihi waabatan faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi macnaa lam anshabhada waa lam umhilhayo, macnuhuna waxa weeyaan waan iyadii qamactuha waqahartuha sia laftii inoo dambaysa waan aamusiyo hadalkeedii baa goyo, iyadii baa dee ka hadalkii iyo wixii kaba badisay waanay aamustay markaas Zaynab. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulki ilaahay baa yihi xolxaal tabasama uu muusoodu ilka caddeeyey inaha bnatu abi bakrin. Dee hadalkii iyo markii hore aan dee lahayn markii uu go'ay iyadna ay u jawaabtay, bal markii dambe ay Zaynab ay hadal u weydiiye jawaab, wuxuu ishaaraya uun waa marka la eego jazaaladii kalaamkeedii iyo fasaaxadeedii iyo xusna nadariha ama fahamkeedii badnaayo waa ina Abubakar oo dee lama qariibsado oo la qariibsan maayo Abubakar oo dee sifaadkan laguma yaqaane ayaa dhalayo hadday waxyaalahan laba timi. Xadaثnii Maxamed ibn Cabd لlahi bn Qusada qaala Cabdullahi bn Cusmaan xadathanii. Kollay siiqadii unba yar dib dhacday uun horena waynu u soo aragnay oo markaa halkii odhan lahaa qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Cusmaan waa Cabdaane ayuu dambaysiiyey siiqadii u yihi qaala ismigiina soo horreysiiyey. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Cusmaan baa xadathaniihi ii waramay oo wuxuu iiga waramay can Cabdillaahi bni almubaaraki can Yunusa can الzuhriyi bihada isnaadi, waa isnaadkii imakaynu kaba soo baxnay milahu xadiiskii imika mid laba mida fi macnaa macnihii kulaba mid ah oo mil wax ka acamsan lafdiga dee waaba loo isticmaala awqaada qaarkeed oo sida halkan oo kale. Kayra anahu qaala wuxuu yihi falamaa waqactu biha, oo isagu riwaayadiisan eeg Yunus baa imika warinaya, markii horena Saalix ibnu Kaysaan baynu soo aragnay xadiidkan dheer, xadiidkii waa la mid intii hore o dhan ba, laakiin halkii ugu dambeysay weeyaane isagu riwaayadiisan uu Zuhri kaba wariyey, waana xadiidkii dee Zuhri isagii warinayey sanadkiisii horu kuba warinaya Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxarith ibn Hishaam can Caaishata, waa xadiid Caaisha ayaa muxuu yihi falam waxay tidhi qaala isagu riwaayadiisa wuxuu ku yihi Caaishada hadalkeedii weeye falamaa waqactu biha lam anshabha macnaa lamaan suginba umaan kaadinba an adkhantuhaa halabatan weye min an adkhantuhaa inaan jilciyey iyadii oo dabcna aan qahray weeyaan oo halabatan qalabnimo aan ka qaalib noqday. Isqaanku waa dhaawac oo kaloo la badiyo ama dilkoo la badiyo sida qur'aanka ilaahayba subxaana watacaala nebi uma sugnaanin an yakuuna lahu asra xataa yuskina fi lardi, o waa inuu badiyo dilkiiyo macnaa gaaladii jilciyo. Horta marka la jilciyo dilkii iyo dhaawicii laguma badiye ay awood beelaan waxay dee soo qaadi karaan jirin markaas asriga ha laba yeesho intay quwada leeyihiin arrintu dee xukumku kaa maaha. Marka isqaamku kaas baa waxay ahaydba waa dee Alikhaaru fi ljiraaxa iyo qatliga. Imika halkan waxa weeyaan hadalkii iyo jawaabtii mucaaradadeed ahayd iyo ka horgeyn hadalkeeda ay kaba horgeynaysa ahayd ayaa aamusiisay, iyadiiba ka qaalib noqotay oo qalaba ahaan bay iyadii ku jilciso, way ka qaalib noqotay, macnaha way aamustay wey. Kolley arrinku dee xadiidka waynu sooba sharaxnay. Dee waxyaalahan bal dumarka iyo waxyaalahaasna waa khayradii, dee khayraduna kolley markaas waa ta aynu hore u soo maray oo baab hore aynu kuba soo maray in dee dumarkii kolley loogu cudurdaarayo waxyaalo badan oo khayradan kaba dhalanaya, waa umuuro qahriya oo hadal maalikiyada iyo ama imaam malikiya lagaba soo naqliyo iyo taasna horeynu uba soo naqlinay, oo kolkol inaan waxyaalo dee dadka kale loo qaban lahaa oo iyaga loo qabta aanay jirin, dee ruuxuna kolkol waxay kuba hadlaysay inaanay isogaana waa suurtagale jaanibkeeda, laakiin waa dumarkaa la wada qabay iyo inaa si kaba dhexeeyo umuuraha. Dee Caaisho fadiiladeeduna way nooguba sugan tahay sida rasuulka Ilaahay jawaabtiisa uu uguba jawaabay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo taasna de waa fadliga weynoo Caaisha, waana halkan xadiidka wixii looguma soo arooriye. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال wajadtu في kitaaبي عن أbي أسامة عن hishaam عن abiihi عن caaشhaةa qaalat. Bal casharkii kan ka horreeyeyna xadiidka sana ayaynu kuba soo maray, sanadkuna kan oo kale ayuun baabu ahaa, waana ti aan idhi xadiis baa inoo dambeeya. Xadiid kan markaa kee hore ay isku sanad yihiinna ama dee kan ba ay isku sanad yihiin baan leeyahayna, waa isla wada sanade horeynu u soo maray, oo Abubakr ibn Abi Shaybo sheekhii Muslima, waana ninka mashaayikhdiisa ugu axaadiis badan oo kun iyo dhowr boqol ama 500 way gaadhsan yihiin inta moolooda kitaabka uu ku soo noqda. Waa marka la eega mashaayikhdiisii ninka ugu axaadiis badan weeye Muslim. Zuhayr ibnu Xarbi baa ninka labaad noqonaya in mashaayikhda Muslim marka la eego ayaa imika xadiidkii warinaya. Marka muxuu yihi halkuu kaba odhan lahaa dee can Abi Usamata ama xadathanii Abu Usamata, wajadtu fii kitaabi, waa kitaabkiisii u qornaa ayaa waxaan ka helay can Abi Usamata. Markaa ma xusuusna weeye waqti horta waa kitaabkiisii, waa wixii kuba yaalay, laakiin mala maqalkii baanu xusuusnayn oo tan buu yidhi habeenkii dhaweyd. Markaa waxaan idhi Muslim saddex meelood baa dee sanadkan Abubakar un ah ayay sani ay kuba sugan tahay. Meel nikaax weeye, meelna waa halkii aynu casharkii inoogu dambeeyey ku soo marray, meeshii saddexaadna waa tan. Marka kolley abyaad Suyuudiyana waan soo naqliyo arrinkan kuba sugnayd iyo jawaabtiisii oo ahaydba markuu tan kaba jawaabayeyna waxaan idhi wijaadadu iyo ruuxu shay aanu samaac iyo maqal aanu uba lahayn, bal ijaaziya waxba aanu lahayn oo qoraal xataa ruuxuu ku kalsoonyo khadkiisii garanaya oo uu helay, bal waxaa lagu warin karee, laakiin waa inqidaac baabkii oo sanadkaasi ma xidhiidhsanaa taasi. Walow dee masalan meelaha halkan oo kaliya ay leeyihin showbu itisaal baa jira, taas kitaabkii saxiixana tani way dhacday. Markaa jawaab baan soo horreeyay aan habeenka dhoweyd sheegno oo nidhi waxay taa kagaba jawaabeen oo Muslim wuxuu u soo arooriyey ah in sanad labaad oo uu xadiidkii ku xidhiidhay uu leeyahay. Markaa dee cumdadu waa sanadkaa labaad oo xadiidku waa inoo xidhiidhay, inqidaacna meeshii uu kaba baxay, taasba weye. Riwaayadii horena markii uusan oo kale yidhi Abubakr ibn Abi Shayba wajadtu fi kitaabi can Abi Usama, waxaan kuba soo maray iyadoo Muslim sanad labaad raaciyo Abu Kurayb can Abi Usamata. Markaa waa sanadkaa horeynu soo maray. Kitaabu nikaxna sidaasay ahayd, laakiin waa xadiidkii aan sheegaye halkan dariiq dambe muu soo aroorin, dariiq labaad oo imika waa kii un mooye wax kale kumaba sugna. Marka jawaabtii ahayd dariiq labaad buu kuba yimi, horta kitaabka kuma sugnaanayso jawaabtaase, laakiin maxaa jira xadiidkan Bukhaari baa isna la wadaagsaday Muslim, wijaadadana kumaba sugna, sanadkiisna waa inoo xidhiidhsan yahay. Markaa bal markan kitaabka saxiixa Bukhaari eegno xadiidkan imakaan haynaa isagoo mawsuuloni wijaadada ku sugnayn buu ku sugan yahay. Taasna waa arinku in xadiidka horta waa inoo sugan yahay. Jawaab labaad baa iyadna jirto, kolley saddexdoodaba noqonayso taan lahaa, bal jawaab kalean sheegi doonaa oo ah wijaadadan la leeyahay dee waa maqduuc ama in lagu camal falo iyo in dee ruuxu sheeguu yidhaaho fulaan kitaabkiisa aan ka arkaysan oo kale inoo taalla mooye, ama dee wajadtuyo mooye can fulanna ma odhan karo. Akhbar hadday barhkood isticmaaleenna iyadna waa wax la celinayo. Taa aan soo nidhi waxay tahay marka dee sheekh kale kitaabadiisii aad Kan kuba aragtee ninku hadduu leeyahay kitaabkaygii waa fartiisii, waa isaga kiisii, wuxuuna waxaan baanu xusuusnayn wixii uu maqlay, dee tani way ka dunaanaysaa. Imika hadday ahayd uun Abubakar uu meesha ay taalo in wajadtu fii khadi Abi Usama oo kale, ama Abu Usame kitaabkiisii baan taa ku arkay, waa ta kalaamkaasu iman lahaa. Laakiin imika wuxuun baan uxusuusnayn maalintii uu qoray, waa kitaabkiisii, cid kalena wixii may dhex gelin. Marka arrinkuu kaba dunaanayaa wijaadadii kale culimadu maqduuca kuba xambaareen. Waa jawaab labaad oo iyadoo aan leenahay axaadiisan Muslimna dee waa shaksi baa kitaabkiisii kaba warramaya wixii kuba sugnaa, cid kale maaha, kitaabkooda waa kiisii, wuxun baan uxusuusnayn maalintii uu xadiidkan maqlay. Marka taasna ishkaal saasa maba laha, bal iyadna waa jawaab kale. Ee axaadiidana kolley sanadkooda waa inoo xidhiidhay, kana Bukhaari buu inooguma xidhiidhay, labada kalena kitaabkaabuu riwaayada labaad ee uu Muslim soo arooriyey ayaa xidhiidhintiisu ay ahayd. Marka Caaisha waxay tidhi qaalat in kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam, inta waa tii mukhafafa min athaqiila, inhu shaniya kaana wuxuu ahaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam layatafaqadu mid doondoona baxsiya oo yaquulu, waa tan tafaqudkiise, wuxuu odhanayay: ayna xageebaan ana anugu alyowma maanta aqalkeen ku sugnahay, ayna ana gadan berri halkeen kuba sugnaanaya. Waa istibdaa'an raagsi uu raagsanayo liyowmi Caaishata, waa fadli gaaroy leedahay Caaisha maalinteeda uu raagsanayo. Qaalat Caaisha waxay tidhi falamaa kaana markuu aday yowmii maalintaydii uu dee aqalkayga iman lahaa kolley markuu ahaaday, waa yoomkeedii asliga ahaa ee markuu soo dhameeyo dumarka kale yoomkii iyada kolley ay ahayd nawbadeeda ahayd, ayaa qabadahu llahu ilaahay ruuxdiisii uu qabtay bayna saxri, waa sambabkayga iyo dhinacayga iyo wanaxri dhuuntayda dhexdooda, iyadoo saa laabteeda ugu soo tiirisay rasuulki ilaahay uu kuba tiirsan yahay ayay naftu kaba baxday rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tana waa mansilo kale iyo fadli kaloona cidila wadaagsan. Bal markaa kole waa tii aan sheegayna marka dhoweyn aan lahayn siduu rasuulka ilaahay ugu simayey dumarkiisa wax kastaba, oo isagoo xanuunsanayo aad uba culus buu kolba aqal maalinba ama habeenkiisa tegi jiray, habeenadii uu dee sida kale markuu caafimaadka qabay iman lahaa. Markaasuu odhanayay rasuulkii ilaahay dee maanta halkeen jooga, berri halkeen ahaanaya, ee socodkiina waa ku adagyahay. Bal markuu aqalkan ka tegaya in garbaha la garbagaleeyo mooye rasuulka ilaahay ma socon karayo, haddana waa ilaalinaya rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu taala. Ugu dambeyn rasuulka ilaahay baa dee wuxuu iyagu ka idan dalbay oo way idmeen inuu gurigii Caaisho joogo, iyadoon waqtigii gaadhin nawbadii baa gurigan la keenay, halkaasuu joogay ayaamihii dambe, waana ayaamihii Abubakar iyo uu tukinayay dadka ee rasuulka ilahi yihi dadka amr. Haddaba bal markaas haddana laakiin maalintii wafaadku maxay ahayd? May ahayn macnuhu markii uu maalintii dee iyada uu si u soo wareegayay uu soo gaadhay in rasuulka ilaahay wafaaday dumarkii way u fasaxeen, ayaamihii dambe gurigeedunbuu joogay. Laakiin maalintan uu wafaaday maxay ahayd? Haddii uu caadi u soo socdo oon idankaasi iyo dee intaanu jirin aanu bal maalan kolba si uu aqal uba tegayo, maalintii uu kolley gurigeeda iman lahaa bay maalintani ahayd, walow de ayaama uu kaba soo horreeyey, waa maalintii uu gurigeeda iman lahaa, yoomkeedii asiilkeeda noobadeedii ayaa maalintan wafaadku ay ku waafaqday, walow ayaamo ka sii horreysay. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaamihii uu cuslaaday ahaa gurigan uu joogay. Dee saxrina waa kolley waa arria iyo waxaa kuba dhow, waa sambabka iyo waxaa dee isaga hareerihiisa ah ama ri'adii, in naxriguna waa dhuuntiyo, macnaha iyadoo saa u soo tiirisay uu kuba tiirsan yahay ayuu rasuulka ilaahay wafaadi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi عan malik بn Anasi fima quri'a calayhi عan Hishaam bni Curwata عan Cabaad bni Cabdullaahi bni الزubayr can Caaishata anahaa Caaisha akhbaratu way u warantay. Cabaad ibnu Cabdillaahi bni Zubayr bay u waramaysaa. Dee Cabdillahi ibnu Zubayr bay habaryar u ahayd isaga, bal maalan markaasoo isaguna oo Cabdillahi baa sii dhaleen, oo waxay ugu warantay annahaa iyadu samicat inay maqashay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo qabla an yamuuta intaanu dhiman, walxaal huwa musnidun ilaa sadriha, waa isagoo laabteeda saa ugu tiirsan, wa asqat ilayhi, ay waa qad asqat walxaal qad asqat ay u dheg raaricisay ilayhi. Dee rasuulka ilaahay waa cuslaa, hadalkiisu ma dheerayne, dhegtay u dhigtay oo way dhegaysatay.
Walxal wa yaquulu: allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi. Macnaha rasuulkii Ilaahay bay maqashay isagoo leh, xaaladiisna ay taa tahay, laabteeda uu kuba tiirsan yahay: Ilaahow ii dembi dhaaf, ii naxariiso, ina haleeshihii rafiiqaa sare iyo haleeshihii ama rafiiqa laclaa, sida laftii nooguma dambaysa. Kolley arafiiq laclaana culimadu waxay kuba fasireen intooda badan waa alambiyaa saakinuuna aclaa ciliyiin weeye, waa ambiyada degan meelaha sare. Dee lafdigan rafiiqna mufrad iyo jamacba waa loogu ku wada yimaadaa. Markaa dee inay mid ma ahe, waa dad kaba badan ambiyadii ah. Bal xadiis baa kuba yimi Jibriil iyo isagoo rasuulka Ilaahay Mikail iyo magacaabay waktiyadan, xadiis Nasaa-iya kuba sugan. Marka waa dee marka halkaa qolooyinka inaan laba rafiiqo ama halkaa idaji waxasuna ulaaika rafiiqa, markii Ilaahay subxaana watacaala kuwaa dee maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa. Macnaha waa doorasho uu dooranayay Ilaahay subxaana watacaala, waqtigiina waa gaadhay ruuxdiisa inuu qabto qolooyinka haleeshiiyo. Taasaan maqlay bay tihi. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu usamata xa وxadaثna bnu Numayr qaala xadaثna abi xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana cabdaة bnu Sulaymaana kulluhum can Hishaami bihada alisnaadi milahu. Intan saddexan dambaba Hishaam bay kaba wariyeen ibnu Curwa isnaadkiisii uu isna ninkii ilmaadeerka in Cabaad ibnu Cabdilaahi xadiidka kaba warinayay, isna Caaisha xadiidkii mid laba mid ah. وxadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar wlfظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عan sacd بن إبراهيم عan curwata عan caaishata qaalat أنha qaalat: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqasha annahu lan yamuuta inaanu dhimanayn nebiyu nebi xataa yukhayara ilaa la dooransiiyo bayna addunyaa waalaakhira, adduunyaiyo aakhiro ilaa la dooransiiyo inaanu nebina dhimanahayn. Bal waxaa inoo dambaysaa xadiidkee waan maqlayay tiri, ciday kama maqlaysay may sheegin, laakiin dee xadiidka duruqdiisa dambea waxaa inooguba iman inay rasuulka Ilaahay isagoo caafimaad qaba uu taa odhan jiray. Rasuulka Ilaahay baa hadalkiisii uu yahay, rasuulka Ilaahay baa laga maqlay, iyadaana riwaayaadka dambe inooguba iman. Oo waxa weya rasuulka Ilaahay wuxuu yihi nebina dee horena markii Nebi Muuse dikrigiisii waynu soo mareeye, ambiyada intaanay dhiman baa la dooransiiyaa bal inay adduunyo sii joogaan. Kolley geeri way dambaysaa oo geeri waa mahuraane, laakiin dee imika muddo ay adduunyo joogaan iyo aakhiro oo dee waktigan ruuxdooda laba qabto. Dee kolley nebina ma dooranayo adduunyo inuu sii joogo. Nebi Muusena takhyiirkii waa tii aynu soo maray in markii laba yidhi dibi madow gacantaada saaro, wixii gacantaadu ay qariso ee timihiisaasa tintiiba sanad baa lagaaga dhigaya adduunyo aada joogto. Waa ki yidhi oo maxaa markaasna ka dambayn? Waa dhimashun baa ka dambayn. Haddaba imikaba halay dilo oo imikaba ruuxdaydii hala qabto, taas buu yidhi. Ina kol haday taasi haddaba nebiga waa la dooransiiyaa, waa ambiyadii, waa baab karaama Ilaahay dee kuba karaameeyo, saasun malakulmowdiintu u yimaado iyagoon ka warhaynun ruuxdooda maba qabto, waa la dooransiiyaa. Taasaan maqli jiray bay tihi. Qaalat: fasamictu nabiya, nebigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam fii maradi xanuunkiisii aladii maata fiihi kuba dhintay, walxaal akhadathu buxatun, iyadoo xabeebi qabatay oo dee codkiiba dee kolley isbedelay oo xabeeb yeeshay, yaquul isagoo ku qowlaya: maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa'i waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qaalat waxay tidhi: fadanantuhu, waxaan u maleeyey markaan aayaddaa isagoo aqriyaya maqlay, waxaan u maleeyey khuyira xiinaid markaa in la dooransiiyey, oo markaa takhyiirkii aan maqli jiray ambiyada ilaa la dooransiiyey inaan ruuxdooda la qaban inay dhacday, oo rasuulka Ilaahay jawaabtiisu ay ahayd takhyiirkii de isagoo doortay bal maalan arafiiq alaclaa inuu noqdo macooda. Xadaثnahu Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Wakiic xa وxadaثna Cubayd llahi bn Mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna qaala waxay idhaaheen labadan qaalaada uu sheegaya waa Mucaad ibn Mucaad iyo Wakiic ibn aljaraax. Xadaثna Shucba can Sacdi bhada alisnaadi mithlah. Xadaثnii Cabdالmلك بn Shucayb bn Layth bn Sacdi qaala xadathanii abi can jadi qaala xadathanii Cuqayl ibn Khaalidi qaala qaala ibnu Shihaabi, Cuqayl ibnu Khaalid baa wuxuu yihi, ina Shihaab baa yidhi: akhbaranii Saciid bn almusayibi, Wa Curwatu bnu Zubayri fii rijaali maca rijaalin, waa rag kale macood iyagoo fida bimacnaa macawey min ahli alcilmi. Dee ibhaamka halkana wax dhib uu inoo keenayaa ma jirto. Labadan imaam buu inoo magacaabay, Curwe iyo Saciid. Kolley ragga kalena waa raggii kale iyaguna culimada ahaa iyo mashaayikhdiisa ahaa. Bal taas oo kale xadiisulufkii baa inoo dambeeyo, labadan iyo rag kaleba uu israacin doono oo uu isagu israacin doono. Bal matalan in sha Allahu haddaan gaarno weye. Bal matalan haddaba imaka ibhaamka halkani wax darara, waayo xadiidkii dee dadkii warinaya waa tan aan hayne. Xadiidka wax dhiba kumala keenayaan leeyahay in magacow la'aantan ama dadkan la ibhaamiyey halkan. Ana Caaishata, haddaba intoodaasi waxay igu warrameen, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat inay tidhi: kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxua yaquulu mid yidhaahaa, walxaal huwa saxiixun. Eeg, waa tan xadiidkii hore duruqdiisii mid kaba mida, isagoo caafimaad qaba, maaha markii uu wafaadayey ee waa isagoo caafimaad qabuu odhan jiray: inahu shaniya lam yuqbad, lama qaban nebiyu nebi ruuxdii qad, asal ahaanba weye, may dhicinba nebi in naftiisa la qaado, xataa yaraa ilaa uu ka arko maqcadahu fi ljanna, waa halka uu janno ka degayo ilaa la tuso, uma yukhayara, la dooransiyaag oo inuu adduunyo sii joogo iyo kolley halkaasaa ma'aalkiisu yahay, iyo inuu aakhiro imaka dee naftiisa la qabto, ilaa la dooransiiyo nebina ruuxdiisa lama qabto. Taasaa waxa weeyaan uu odhan jiray. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: falama nazla birasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nazla birasuuli llahi almowt wey, markay geeridu kuba timee dee waqtigii uu wafaadi doono, walxal ra'su madaxiisu calaa fakidii, bowdadayda korkeeda uu ku sugan yahay uu barkan yahay, ayaa gushiya calayhi, lam yar daboolay saacatan muddo ayuu dee xanuunkii ka qaalib noqday weeye. Dee rasuulka ilaahayna waa bashar oo waxyaalaha acraadda ee basharka kuba yimaadee xanuunka uu kaba mid yahay waa ku imanayaa. Gushiya calayhi saacatan uma afaaqa, uu soo miirsaday. Faashkhasa basarahu, wuxuu taagay basarkiisiibuu ilaa sakfi, xagga sare u eegay, isagoon ishii soo laabahayn iyo xagga sare eegay, ishii oon soo laabmahayn. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahuma arafiiqa alaclaa, allahuma alxiqnii arafiiq alaclaa, ilaahu ihaleeshii rafiiqaa sare. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qultu, waxaan idhi: idan laa yakhtaarana, kol hadday taa tahay, bal idanta haddaan iska camal siino dee kolley walow farqigan yare faasilkani wax weyn ma keenaya. Idan laa yakhtaar, nama dooranayo, kol hadduu saas imaka arrintu tahay, nama dooranayo inuu adduunyo nala sii joogo, rasuulka ilaahay ma dooranayo, taasaan ina xadiidkana way maqli jirteen. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: wacaraftu, waxaan gartay, alxadiida, xadiidkii baan gartay oon xusuustay, aladii xadiidkaasoo kaana yuxadithnaa bihi, uu inoogu warrami jiray, walxaal huwa saxiixun, isagoo caafimaad qabo, fii qowlihi ah inahu lam yuqbad nabiyun qadu xataa yaraa maqcadahu min aljannati uma yukhayara. Taas baan xusuusta oon gartay. Bal markii hore dee laabteeda ayuu ku tiirsanaa, imikana waa tan inuu bowdadeedii barkanaa sheegtay. Kolleyna waana waqtiyo isku dhow e waa xaaladii hore, markaa hore dhabar dee halkan uu barken ama bowdadeeduu barkanaa, markii dambena way soo tiirisay oo rasuulkii ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laabteedii ayaysan ugu soo tiirisay. Dee xaaladaa dambaanay naftu kaga baxday oo wax tanaafiyo kaba dhexeeya labada xaalo ma jirteen. Marka qaalat Caaishatu waxay tihi: fakanat, waxay tilka taasi waa kelimada allahuma arafiiqa alaclaa aakhira kelimatin. Bal dee haddaan tilka ka dhigno ismigii kaana aakhira kelimatin khabarkeedii bay noqonoo waynu nasbin. Haddii laakiin aakhiru kelimatin ay ismigii tahay, bal maalan dee qowlahu iyo bal taas baaba khabarkii dhiciyo, walow dee tilka ismu ishaaro waa macrifo, waana dee sidii macrifo uba too ismiga iyadoo ay kuba habboon tahay malaha in ismigii lagaba dhigo aakhirana laba nasbiyo, laakiin waxaan filaya mutuuntana waa sida ku wada sugan ama sida kuba sugan. Fakanat waxay tilka taasi ama haddaan iskaba aakhiru kelimatin, kelimatii ugu dambeysay oo takalama biha rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd qowlahu, qowlkiisan uu yihi allahuma rafiiqa lacla, taas bay ahayd. Bal waa fadli Caaishana way nooguba sugantahay rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisii iyo bal de iyaduna acraadan bashar inay kuba imanayaanoo waa tan isagoo aad buu u xanuunsaday, cuslaaday, waa tan awqaadda qaarkeed kashadu ay kuba imanaysay, waxyaalahaas oo dhamina dee darajaad loo kor yeelayana waa yihiinba.
Gees kalena wax dee imaka halkan waa bashar acraadine, bashar buu ahaayo oo la yidhaaho imaka tan malaa wax kale may ahayn, dee waa umuuraha kuba banaanaa bay ahayd, dee bashar waxyaalaha kuba yimaado una. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy وxadaثna Cabd بن Xumaydi kilaahuma Abi Nucaymin, oo halku dee kolley iska raacin jiray waa dee iska tafanunuun. Waxaan in badan soo arki jiray san oo kale hadday noqoto xadaثna Isxaaq ibnu Ibrahim wa Cabd bnu Xumaydin oonu xadaثnaada soo celine, waa kan mid kastaba siiqadii oo xadaثana iyo xadaثna weliba waa isla midune, laakiin waa iska tafanunuun. Kilaahuma can Abi Nucaymin, labadooduba Abu Nucaym ayay xadiidkan kaba wariyeen. Marka qaala Cabdun, Cabdi baa wuxuu yihi waa ina Xumayd, xadaثana Abu Nucaymin. Markaa malaha Isxaaq ama akhbaranaa ba say caadadiisu ahayd ama can Abi Nucaym buu yihi oo lafdigan xadahanaa muu odhan ee waa siiqadii markaa Cabditani. Abu Nucaym, Abu Nucaymna kolley waa dee kii siqada ahaa ee aqoonta sare lahaa iyo xifdiga badan ee Fadl bnu Dukayn laba odhanayey, taasba weeye. Kolley Dukaynkuna waa laqab baaba la yidhaha aabihii laqabkiisii ee isaga kunyadan Abu Nucaym dee aad buu uguba shuhroobay. Bukhaarina marka la eegay isaga waa min kibaari shuyuukhi oo Bukhaari isagu la kulmay, toosna waxbuu ugaba wariyaay. Wuxuu yihi marka Abu Nucaym xadaثana Cabdulwaxid ibnu Aymana, kolley horeynu meel uguba soo arina Cabdulwaxid ibnu Ayman waa nin sigaara taabiciina. Xadaثana ibnu Abi Mulaykata can Ilqaasim bni Muxamedi. Marka Cabdulwaaxid oo sigaaru taabiciin iyo Ibnu Abi Mulayka qolooyinkii dhaxa iyo Qaasim oon kaba dheerayn isaga, saddexooduba marka waa taabiciintii. Can Caaishata qaalat kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa kharaja marka uu baxuu safar u baxo ama khaswo ha noqoto ama dee taas, aqraca wuu qori ridi jiray bayna nisaa'i dumarkiisa dhexdooda. Taas macnaa rasuulka ilaahay markaa uu baxayo haddaanay cidi raac ahayn dumarka kaba mid i dee cidba may raacaynoo markaa qurcadii looma baahna, laakiin de dumarkii oo dhanna muu wada kaxaynayne hadduu u baahdo inay mid ama laba ay raacaan oo kale, laba uu doonayo uun ama saa Caaisho oo kale iyo muu odhan jirin hebla i raacaysa, taasi may dhacahayne. Rasuulka ilaahay intuu isugu wada yeedho ayuu u qori ridi jiray iyaga. Marka tii kolba qurcadeedu ay soo baxdo, marka ay qori tuurtaan tii qurcadeedu soo baxdo taas baa raacaysay. Kol hadday raacday safar ay tahayna muddadaa safarka laguma jiro ayaamaha iyo habeenadaa dee uu isagii laba joogay, hadduu imika la negi yahay midba habeenkeeday ahayd oo hadduu tan habeenkeedii habeen kale uguba daro inuu qalleeyo ahayd kuwii kalena habeenka kala siiyo, taas bay ahayde. Laakiin ayaamahaas iyaduba mashaqo safar iyo hawl adag bay kuba jirtaaye, waxa dhow inta loo tiriyo kuwii kale dee ciwad ahaan iyo magdhow ahaan loo siinayo ama dee taasi may jirin. Saasuu rasuulka ilaahay yeeli jiray horta, waana cadligiisii iyo qasmigiisii bayna zawjaadba taas bay ahaydba. De waxaana xadiidka inooguma sugan sano halkan sheekhu kaba soo leeyahay ruuxii safar doonaye dee mid wax ka badan lahaaba dee tu doonaya un ma kaxaysanaya wuu qori ridayaa, tii qurcadeedu soo baxday ayuun baabay waxa weeyaan uu markaa raacaysa. Shaaficiyada agtoodana iqraacaasi waajib buu noqonaya, walow rasuulka ilaahay hadday yidhahaan qasmi waajib kuma ahayn, iyada marka ay leeyihin waa istixbaabunba iyo tani ahayd. Haddii laakiin la yidhaha qasmigu waajib buu kuba dee iyaduna xukumkaasi uu imanaya agtooda shaaficiyada, arrinkaasi arrin waajib uu noqonayaayo maha ruuxa ikhtiyaarkiisa iyo wax kuba xidhan ama istixbaab la odhanayo waa laga tegi karaa la odhanaya ma aha iyaga agtooda. Markaasaa fadaarat ilqurcatu, qurcadii baa waxay ku dhacday u duushay wey ay kuba dhacday calaa Caaishata Xafsa, macnaa Caaisha iyo Xafsa qorigoodii soo baxay oo qurcadii iyagu ay asiibtay. Fakharajataa way baxeen oo Caaisha iyo Xafsa macahu rasuulka ilaahay maciisa jamiican xaaliya labadooduba way wada raaceen. Wa kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilahi waxaa idaa kaana bileyli markuu habeenkii yahay ee la guuro gelayo dee awrkiisa ama raaxiladiisa lamay fuushanayn, mid kastaa markuub gaara iyo raaxilo gaaray lahayde. Saara wuxuu la soconayay maca Caaishata, Caaisha yataxaddathu macaha isagoo laba sheekaysanaya. Arrinkana markay noqoto ruuxu hadduu safar yuu socod yahay, qasmiga wuxuu noqonaya markan la negi yahay dee cimaadulqasmi waxay kaba dhigeen habeenkii, dee ninkaan malaa gaardiyaan ahayn habeenkuun shaqeeye maalintiin aan jooga ahayn, dadka kale cimaadulqasmi waa habeenkii.
Marka habeenkii dee waa ta loo ilaalinaye, waktiga aan habeenkii ahayn aqalkii tii kale hadduu galo, isagoo nafaqo geyn u geynaya, isagoo ruux xanuunsanaya soo booqanaya, la hadlo, dee yaanu kuba raaginbe, waa caadi, way banaanaanaysaa taasi. Walow habeenkii baa laakiin ay tahay dee aqalkan baa leh ee aqalka kale maba laha, laakiin taasoo kale. Marka laakiin ruuxu markuu safarka yahay cimaadulqasmi wuxuu noqonayaa marka la degan yahay, taas bay noqonaysaa. Laakiin inta socodka lagu jiro iyada dee taasi maaha, dee ruuxna inay khalwadii ma jiraysiiyo isla joogii iyo waxyaalihii ma jirayaan, marka waktigaa iska furan weeye. Haddaba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waktigan la socday ama habeen haba noqoto ama maaline, qasmiga ama cimaadkiisi iyo dee wixii saldhiga u ahaa asaaska u ahaa ma aha. Rasuulka ilaahi markaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyada ayaabuu bal masalan ama dee inay raaxiladooda ay fuushan tahay, rasuulka ilahay tiisuu wada fuushanya, safarkiina waa la wada socdaa oo maaha inay labadoodu meel gaara wada marayaane, waa la isdhinac socdaa, dadkii kalena way laba socdaan, lakiin iyada ayuu raaxiladeeda dhinaceeda ayuu soconayay yataxadathu maca. Faqaalat Xafsata, waxay tihi licaaishata: alaa tarkabiina leylata, caawa miyaanad fuulahayn baciiri, baciirkayga, waarkabu ana aan fuulo baciiraki, oo fatanduriina aad aragtid baciirkayga iyo waxyaalaha, wa anduru ana aan arko. Adigu dee kolley khayrana meeshii way jirtaa, arrinkan bay laba timi, ra'yigan bay soo jeedisay, markaasay tihi: bal caawa aan isbedelo oo adiguna awrkaygana ma raaxiladayda fuul, ana aan kaaga fuulo. Marka dee bal taas adna wax arka, adiguna aad wax aragtide. Caaishana markaa tii way aqbashay oo dee waxba iyo dee way aqbasho. Faqaalat qaalat, waxay tihi: bela. Farakibat Caaishatu, Caaisha waxay fuushay, rasuulka ilaahi ma oga, calaa baciiri Xafsata, awrkii Xafsa. Warakibat Xafsatu, Xafsana waxay fuushay calaa baciiri Caaishata. Baciirna awrkii hashaba uu ku wada dhacaa, dee walow inaga awrnaan kaba laqbayno oo dee hashana nafteeda baciir waa la odhanaya. Fajaءa rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka ilahi baa sii deeyahay ayaa yimi ilaa jamali Caaishata wa calayhi Xafsatu, fasalama, uu salaamay oo uma saara macaha. Way isdhinac socdeen, ruux kastaaba raaxiladiisii ayuu fuushan yahay. Bal waxaa dhici karta de inuu gibishii iyo waxyaalihiina iyaga ay u saarnaayeen, hawdajkii bay kuma jiraan. Xataa nazaluu, ilaa degeen. Faاftaqadatu Caaisha, dee markii hore waa tan laga dhamaystay, iyadu tan ay ogolaatay, markii dambe ayay wax dareentay oo ay rasuulka ilaahay markay weyday hadalkiisii iyo ayay iyada halkana markaa ay deetooti wixii bay dareentay. Fakaarat, way hinaastay, dee waa tan rasuulka ilaahay weyday. Falamaa nazaluu, markii ay dhaadhaceen ayay jacalat, waxay bilowday gudagashay, tajcalu, inay yeelaysa, rijlaha, lugteeda, bayna alidkhiri, waa cawskii ama waxyaalaha dee daaqa ama cawsdameerki iyo waxyaalaha, waa cawskii bay dhexdeeda gelinaysay. Wataquulu, ay leedahay: yaa rabbi, Rabbigayow, sallid calaya caqraban. Adu waa ducaan dee qalbiga habuusoo kaba cabiro saaxibulmufhime, ilaah hangarala igu sallid aw xayatan, abeesa, taldaquni, rasuulka waa rasuulkaagii, walaa astadiicu. Maana ujeedadu anigaa waxaan isu geystay leedahay, anigaa waxaa sameeyey oo isu geystay markaan ogolaaday ee wixii laysoo bandhigay aan iska hubsana iskaba ogolaaday, waxaan ku idhahaa ma jirto, isagoo isagu dee eed ma lahay. Rasuulka walaa astadiicu, ma karayo oo an aquula lahu shay-an, inaan wax idhaaho maba karayo. Na ujeedadu waxa weeyaan nooc Xafsa dee arrintan ay laba timi, Caaishana aanay iskaba dareemin. Kolley arrinku waa taan see sheegayo, maahan qasmi iyo maanta baabkeed, dad dariiq socdo weeye, ruux kasta raaxiladiisii uu fuushan yahin, dadkii kale safarkiina laba socdeen, lakiin rasuulka ilahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh saa yeeli jiray. Qasmigiina kuma jirta tan. Marka la dego mid kasta waqtigeedii ba iska yeelanaysa, mid kastaba habeenkeedii ama waqtigeedii buu laba joogayay ama maalinteedii. Arrinku tan bay ahayd. Xafsana markay tan la timi, Caaishana iskamay dareemine, hadalkeedan dambana oo markay rasuulka ilaahay weyday ayay tan lahaydba. Xadaثana Cabdullahi bn Maslamata بن qacnab قال xadaثna سlayman yacni بن Bilaal عan Cabdullaahi بn cabdالرaحman عan Anas بn Maliki. Wala Cabdullaahi بn Cabdالرaحman waa Abu Duwaalo ninkii la odhanayo, ninkaas kolley nin Ansaar oo reer Bani Najaar Anas iyo isla reer ahaayeen, taabici yarna weeye. Nin kale oo Cabdullaahi ibn Cabdالرaحman ibn Abi Xusein la yidhah Almaki, oo caalim xagga marka la eeg hiqan ahaan, manaasigtana caalim ku ah, reer Makiyina waa jirayo, isla ay dabaqayin. Ninkani Madiina qaadi buu kaba ahaa cahdigii Cumar ibn Cabdilcaziiz waqtigiisi ayuu Madiina qaadi kaba ahaa. Ninkani waa Abu Duwale weeye, maha ninkaa kale. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baan maqlay isagoo leh: fadlu Caaishata cala nisaai ka fadli sariidi calaa saa'ir acaam. Habeenkii dhaweyd baynu tarjamadii Khadiija kuba soo maray, waan soo laqbaynay.
Xadaثna yaxya بن yaxya وqtaybaة وبن xujri qaluu xadaثna ismaaciil yacnuna bna jacfari وxadaثna qtaybaة qaala xadaثna cabdالعaزيز yacni bna mحamedi kilaahuma can Cabdullaahi bni cabdالرaحman. Waa Cabdilcaziiz Daarawardi iyo Ismaaciil ibnu Jacfar labadooduba Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bay xadiidka ka wariyeen can Anasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili, walaysa fii xadiithihima samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, malaa can rasuulillaahi iyo wax kale ay ahaydee laftigaa samictu baan iyada xadiidkooda labada dambe kuma sugnayn. Wa fii xadiidi Ismaaciila waxaa kuma sugnaa Ismaaciil ibni Jacfar anahu waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan samica Anas bna Malikin, halkan can Anasin aynu soo aragnay wuu ka maqlay Anas ibni Malik oo san xadiidkan leh. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabdالرحيم بن سlayman yaclaa بن cubaydi عan زakriya can الshacbiyi. Dadkan in badan baan soo araragnay ama aan soo aragnay, dee barhkood ha kala badnaadeen, waan hore baan soo araragnay. Can abi salamata can caaishata anahaa caaisha xadaثathu, Abu Salamay u warantay oo waxay ugu warantay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala laha inuu ku yihi: ina Jibriila, Jibriil yaqra' wuu aqriyayaa calayki korkaaga asalaam asalaam, Jibriil baa ku salaamaya. Macnaha rasuulka Ilaahay baa Caaisha ku yidhi, Jibriil iyadu ma arkayso, salaam buu salaamay, rasuulka Ilaahay buu u faray, rasuulka Ilaahayna waa kan u sheegay iyadii o yaqra'u calayki asalaama, wuxuu dee macnaa uu ku salaamayaa taas buu yihi. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan idhi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi. Oo ruux hadduu dee salaam kuu soo faro cid oo lagu soo gaadhsiiyo, waxaanu sheekhu kaba cabirayaa ruuxii loo dee loo soo dhiibay fariintan inuu gaadhsiiyaa waajib bay kuba noqonaysaaye, ruuxana radintu waajib bay kuba tahay. Oo wacalayhi asalaamu halkana haddii calayhi asalaamu ay tiraa imaka halkan iyo wacalayhi asalaamu tan baa badan bay idhaahaane, laakiin ta kalena way ansaxaysaa wowda haddii la gooyo markan kale la isba salaamaya, ama calayka asalaam iyo wacalayka asalaam ama wacalaykum asalaam iyo calaykum asalaamba, laakiin waxa badan wowdoo la isticmaalo. Waa tan tiri wacalayhi asalaam waraxmat ullahi. Ruuxii bal matalan salaamta dee kuu soo faray waa laga qaadaya, waxaanu leeyahay raddigani waajib buu noqon, waana dhaqsa inuu noqdo markaa lagu soo gaadhsiiyey. Sheekhuna halkan wuxuu weliba kala mid dhigayaa haddii waraaqba salaamta ay ku qoranto, ruux waraaq kuu soo diro oo waraaqdii ay kugu qorantay isagoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yidhi, radintu waajib bay noqonaysaa iyadoo fawr ah uu kuna dhawaaqayo. Macnaha radintii waana arrin ay tahay in loo baraarugo, waajib bay noqonaysaa, waana deg deg, waana ku dhawaaqaya, taasba weeyaanoo ruuxii bal matalan salaamtii uu kaba qaadaya, ruuxii kale yaanuma qalinbe. De halkana fadli weyn baa Caaisha ugu sugan oo Jibriil baa salaamay, walow dee fadligii Khadiijo ka xeel dheeriyo oo Khadiijo waxaynu soo marnay inuu Jibriil salaamtan soo gaadhsiiyu yihi Ilaahay baa salaamaya, oo markaa isaguna waa salaamay Caaisha, laakiin waa Jibriil oo dee taas baa fadli ziyaadaha ayaa Khadiija lahayd oo waa salaamtaa Rabbigeed uu sooba salaamay. Waxa weeye waa tan Caaishana fadligan Jibriil inuu salaamo, markaasay tiri wacalayhi asalaam waraxmat ullahi. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana almulaa'iyu qaala xadaثna Zakariya bnu Abi Zaidata. Zakariya markii hore waynu soo aragnay, Isxaaq ibnu Ibrahimna waa kano, waa imaamkii ina Rahawey. Almulaa'i kolley laba nin baa kitaabka marka la eego ama saxiixayn nisbada laba nin baa u wada yimaada. Midi waa Abu Nucaym kan aynu soo maray imaka haynay, Fadl ibnu Dukayn oo Almulaa'iyu waa la yidhaah. Midna waa nin Cabdisalaam ibnu Xarbin la yidhaaho. Waa isla dabaqa, aad bay isugu dhow yihiin. Kolley dee waxaa hor dhintay Cabdisalaam, in yar buu kaba horeeyaa, midna xaafid taasicu ka dhigaa, midna thaamina, kuwoodii ugu yaryaraa waa Cabdisalaam ibnu Xarbin oo nin hiqa ah, ninkaasba weeye, waana ninka halkan imika loo jeedo ee Cabdisalaam ibnu Xarbin. Kolley almulaaiyuna almulaa waa nooc dharka ka mid ah ayaa taa la odhanayay mulaaho. Waxay idhaahaan Kuufa masjidkeeda mala halkaa kadinkiisa iyo agihiisaas ayuu dharkan magacan leh almulaa ayuu kuba iibin jiray Cabdisalaam ibnu Xarbino, taasaa deeta almulaa'iyu loo yidhi oo nisbadu waa halkaasba weeye. Kaana yabiicu mana hada nooca min athiyaab weeye amaama baabi kuf masjidi Kufa. Bal haddaba markaa ninkani waa Cabdisalaam ibnu Xarbina, Abu Nucaym ma aha. Wuxuu yihi markaa Zakariya bn Abi Zaa'ida qaala samictu Caamiran. Caamir waa Shacbi.
Kii dhoweydna waa ti aynu soo haynay, maka magacii buu sheegay, markaa horena nisbadiisi uu aada ugu mashhuuroobay. Yaquulu: xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaishata xadaثathu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala laha, waa bimithli xadiithihima. Labadii nin horeynu soo maray, waayo markaa horeba Zakariya waynu soo aragnay. Cabduraxiim ibnu Sulaymaan iyo Yacla bnu Cubayd baa Zakariye ka warinayey, imikana Mulaa baa Zakariye kaba warinaya. Haddaba labadii hore xadiiskood iminkaan kaba soo baxnay mid laba mid ah ayuu yahay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Asbad بن Mحamedi عan Zakariya bhada alisnaadi mثlah. Xadaثna Cabdullaahi بن cabdالرaحman الdarimiy qaala akhbarana Abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Abu Salamة بن cabdالرaحman أna Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yaa Caaishu, Caaishaay. Kolley ta'dii baa xadfan uun, waa tan tarkhiimka la odhanayo, waa tarkhiim rasuulka Ilaahay baa tan. Markaa dee kolleyna yaa Caaishu iyo yaa Caaisha halkan labadii luqa ayuu sheekhu sheegaya, way banaantahay, waa labadii luqay kuba wada iman jiray ismigu markuu murakam yahay, waa asmaada la tarkhiimiyo. Markaasoo dee xaraf baa meeshii ka maqan, midna waatay ka odhan jireen luqatu man laa yantadir, midna luqatu man yantadir, nin sugayo wixii maqnaa. Markaa kii hol haddii la milicsanayo dee xarakadii uu lafdiga xarafkan ilahayna xaraf baa kaba dambeeye baa la ilaalin. Marka laga dhigo kelimadii inay intan ku dhanto kii layskaba ilooboon laba sugahayna, dee halkan baa ay imanaysaa wixii bal matalan laba icraabi jira ime de waa nida ayay noqotaa dee lagu binayn jira damadii ahaa, oo waa labadii luqe uu sheegaya. Dee jawaasu tarkhiimna wanaadow ya maliku ya mali, waa tan dee kolley Bukhaariya bay kuba sugnayd, iyadoo dee tahay de rasuulka Ilaahay isagoo mimbar kaba aqriyaya laba arkay oo dee qiraan. Haddaba iyo Caaisho, haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil, yaqra'u calayki asalaamu, waa ku salaamaya. Markaasaan oo kale calayka ay igaba dambayso, dee yaqra'u dee ficilku thulathi buu noqon. Haddii aan calaykiyo taasi raacin sida yuqri'uka ama aqra'aka oo kale, yuqri'uka iyada marka caynkaasa dee ficilku rubaaci buu noqonayaa. Yaqra'u calayki asalaama. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan idhi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wahuwa rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh yaraa, wuxuu arkaya maa laa araa. Haddayna Jibriil waa jooga, waana kan salaamaya, iyadu ma arkayso, rasuulkay leedahay wuxuu arkaya waxaan arkay. Bukhaari halkan waxaa dhacayba tara maa la ara, oo rasuulka Ilahay bay la khidaabaysay oo rasuulka Ilaahay o waxaad arkaysaa waxaanan arkahayn tan oo tara maa la ara wahuwa yara maa la ara. Baabu dikri xadiidi Umi Zarcin, kolley waa xadiidkii bal ayn horena u soo meelo kale ugu soo araragnay, se wuxuu u baahan yahay dersi gaarun buu uba baahanay.